Waxa weeye arrintaas codkaas sirta ah ee oday ka soo fakaday, idaacaddu meel kasta waa ku jirtaa. Ilahay amarkii, Geella hadduu sariirta Baariisu yaalla ka soo hadlo, halkaasunbay imanaysaa delin. Mar kale idinku yara celinaya, fadlan waxaad ka codsanaya dhammaantiin inaad share garaysaan idaacadda Radio Rusha.
These coming months are crucial. I'm concerned about Berbera port deal between Somaliland and Ethiopia. This agreement could seriously threaten Djibouti's economy. 90% of trade, our trade is with Ethiopia. If it starts moving through Berbera, it could hurt Djibouti. I'm ready to do everything to stop this agreement, increase internal clan divisions within Somaliland, create instability. Yes, we will support specific clan leaders who oppose Somaliland's government, make internal disputes, weaken their position. Enemy of your enemy is your friend. Djibouti, this side, Somalia that side. Together, pressure Somaliland. Stop the deal at all cost. Awdal region, we will make trouble there. SSC, Khatumo leader form alliance with us. I have invited them to my palace also to discuss, create instability in Somaliland. Internal fights, deal stopped.
Waayahay, waa Geelle, odaygii Geelle warkiisu waa cadiyey. Kuwii lahaa ee xildhibaanada sheeganayey, ee asxaabta sheeganayey, ee cuqaasha sheeganayey, ee salaadiinta sheeganayey, ee reer Somaliland, ee Hargeysa ka hadaaqayey, ee wax walba lahaa, ee lahaa waa walaalkayo, waa walaalkayo, waa walaalkayo. Ama Jabuuti, shacabka Jabuuti waxba uma qabno, laakiin systemka meesha ka dhisan kuwii ku hadaaqayay ee Hargeysa iyo ka buturinayey iyo Burco iyo Berbera, ismoog aqalkii bay aslaysaa. Geelle wuxuu aaminsan yahay aragtidiisu tan weeye: annagaa reer Jabuutiya, annagaa dhaqankiisa naqaan, annagaa la degan, aragtidiisa annagaa fahansan, shaqooyinka wadaa. Aragtida xitaa mucaaridkan waxay ku soo ururtay oo sawkii Muuse Bixi iyo waxa weeye Geelle ee gabadhiisa bixinaya. Eeg, waa too cheap words bay isticmaalayaan. Yacni aragtidoodu waa inta ishoodu aragtan weeye, laakiin state hoodkeennii iyo wadaniyadeennii iyo darahaanshaheennii, war laba aabba wada dhalay baa dhaxal isku qabsadaa. Markay laxajaradu timaado ee noolow iyo noolow arrintu soo gaadho, aabbaana wada dhalay ma shaqaynaysa, sheekha iyo kitaabkaa lagu noqdaa. Bal haddaba u fiirso, markay soo gaadho jiritaankaaga iyo qof ahaanshahaaga iyo noloshaada markay soo gaadho, taa macnaheedu maaha hebel baan beri saaxiibahay. Hadda halkaa u fahma. Bal haddeer mucaaridkeenna eeg. Hore waxaan halkan idinka idhi oo nin badan ummadda reer Somaliland ugu celceliyey ereyga ah Soomaali waa walaaladeen, dad Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed baa jirsan, Soomaaliyeed baa jirtay weligeed, shan Soomaaliya ma jirin, weligeedna jiri mayso. Ummad Soomaaliyeed baa jirta, kala dal ah, kala deegaana, kala calana, kala siyaasada, kala dana baa jirta. Ka Soomaali Kenyaankii wuxuu ku faraxsan yahay, uu happy ku yahay Uu barawr ku yahay baasaboorka Kenyaanka, inuu Islii joogo, Gaarisa joogo, waxa weeye dowladda Kenya sheegto, laakiin adigu inaad dowlad yeelato ood calan yeelato oo aad noolaato ma ogolaa. Waa tii Islii lagaaga ururinaya lacagta si lagu dumiyo. Ka Muqdisho jooga ee koonfur jooga wuxuu doonayaa inuu isagu Soomaali sheegto, aan meel alaale meelay joogtaa aanay jirin, adiga kugu dulmiyo, calankaa isagu haysto, UN-ka fadhiyo, waxweyn taasoo uu yeesho, waxweye awooddii authority-ga isagu qaato, Soomaalida afka beenta ka sheegto, dhaqaalaha isaga lagu soo mariyo, dabeetana sida dadkan caydha loo qoro ee soo taariibay ee meelaha nala jooga, dabeetana adiga caydh uu kuu qoro. Hadda tuu isagu leeyahay maa, waa tu la soo qarafaystay in adiga laguu soo mariyo ood adigu hoos joogto doonaya, isagoo Soomaali ku sheeganaya, laakiin aad dal noqoto, dowlad noqoto ma ogolaa. Kii isagu Jabuuti joogay ee isagu calanka haystay, calankiisii ciiddiisii kumay fillaan, wuxuu dagaal kula jiraa adiga inaad nolol iyo dal yeelato. Waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle. Intiina Ingiriisiga garanaysaa kolle waa fahmaysaa, intiina aan garanayna summary baan idinku samaynaya si aad u fahantaan, luuqadda ugu fudud baan idinku turjumaya saa u garataan wuxuu odaygu ku hadlay. Kaasina dagaal buu kula jiraa si cad iyo si hooseba. Ummadda reer Somaliland waanu kula hadalnay, si walba waynu idinku sheegnay. Waxaanu idin leenahay waa halkii Abwaandheegi har buulo shaayireed haysataan yaa laydinka dubinin. Soomaali wax la yidhaha ma jirtay, idinku Somaliland diris baati. Weliba anuu waxaan ahay dadka aaminsan magaca Somaliland inaynu bedello oo baarlamaanka la keeno oo aqoon-yahanka la weydiiyo oo abwaanada la weydiiyo oo aynu magac inagu leenahay dalkeena ula baxno. Bal haddaba fiirso, Xasan Sheekh Maxamuud intuu diyaarad ka soo qaatay Aadan Cadde Airport International baa uu Jigjiga yimid, Garaad Wiilwaal Airport. Markaasaa waxau yidhi dhulkani waa dhul Etoobiyaana oo dowladda Etoobiya ayaa xukunta. Diyaarad buu qaadanayaa, Jabuuti buu ka degayaa, wuxuu leeyahay waa dad Jabuutiyaana, calankan kiibaa lagu soo dhoweynaya, waa ku sharfaya, waa ku karaamaynaya. Keniyuu ka degayaa, dadkii Soomaaliyeed buu u tegayaa, wuu la fadhiisanaya, wuxuu leeyahay Kenyaan baati. Laakiin adiga wuxuu ku leeyahay anaa ku leh, ka caqli badnid, ka dhul badnid, ka taariikh wanaagsanid, xorriyaddan iyo waxaa laga hadlaya xuduudan waa aqoonsiyey, taadaa ka horreysay, dalkii ugu horreeyey aqoonsi qaatay baad ahayd, walaalnimaa ku qaaday, waxay kuu beddeshay in lagu yidhaahdo annagaa ku leh. In intii kale iyagu is wada aqoonsan yihiin, laakiin adiga kuma aqoonsanaa. Iyagu is wada aqoonsan yihiin, laakiin adiga kuma aqoonsanaa. Waxaan idinka codsanayaa ummadda reer Somaliland inaad gaarsiisaan Geelle iyo Soomaali intii kale ee ka soo hadhay cadaawaddoodu halkay taagantay. Waxaan idin dhegaysiinayaa tiimka Geelle la taliya. Xataa iska daa marka laga tago, waa kan isagoo ka hadlaya Khaatumuu ka hadlayaa, Awdal State buu ka hadlayaa, inuu Somaliland burburin doonuu ka hadlayaa, inuu dhaqaalihiisa badbaadsanayo ka hadlayaa. Kuwii la talinayey ee Jabuuti ku shirayey ee Kenya ku shirayey xataa waxay taagan yihiin beelo reer Sheekh Isxaaq oo beesha dhexe weeye, qayb ka mid ah baa waxay ku leeyihiin Somaliland dal noqoto ma ogola beesha Garxajis. Waad dhegaysiinaya iyagoo sidaa leh. Waa nimankii xitaa tareedka nagu ah, waxa darajo laynoo gaadhay xataa beeshii dhexe in la yidhaahdo qayb ka midii maba ogola. Yay soo qaadanayaan niman de weligood baa waxa weeye laga heli jiray, waddamada dhisan baa laga helaa, weligood baa basaas cidi u badan jirtay. Hadday 4 heleen ama 10 heleen ama 100 heleen beesha Garxajisa, taa macnaheedu maaha Garxajis oo dhan baa caynkaas oo Isaaq dee maaragta ka sharmuutoobay maaha oo durriyaddii ka tegey maaha, laakiin waa kaadh la isticmaalayo. Maxaa ka mid a? Cabdiraxmaan Ciraa ka mid a, xusbigiisaa ka mid a. Bal iminka u fiirsada, waxaan eegay intii Jabuuti ka hadashay, Arab baan eegay, waa ka soo horjeestay. Hadda beelaha idii sheegaya, Habar Awal baan eegay. Hadda Jabuuti waa Habar Awal baa degan, hal suldaan iyo hal caaqil Oo taageeraya oo le Jabuuti waa walaaladii, waa la soo waayay. Arab ka fog, Ayuub, Toljecle, Habar Jecle xitaa yaa hadlay. Inaa Jaambiir mid ugaas sheeganayo shalay hadlayo Garxajisa iyo kuwa Gabooyaha. Waxa weeye oday kii baalasha xidhan jiray iyo mid kaloo Suldaan Daakir la yidhaahdo oo Gabooyaha. Bal haddaba fiirso, iyo malaha afar nin oo Garxajiso iyaguna salaadiin sheeganaya. Siyaasiyiintii baan eeg, waa Barkhad Batuun, waa kan iminka la eriyanayo, waa mid yaroo Habar Jeclaa iyo malaha sideed xildhibaan oo beesha Garxajis ka soo jeeda. Waa kuwaas kuwa laga dhigaya inay beesha reeshaada ka soo jeedaan. Kuwan kale inagaba daaba. Aan summary idinku yara sameeyo saad waxaa idinka codsanaya. Qofka halkaa cay ku soo qora waa blog wey waaye, inoo yara share gareeya. Aan summary idinku sameeyo, aada u dhegeysta.
These coming months are crucial.
Ma bilihii lasoo dhaaf waa nagu adkay.
I'm concerned about Berbera port deal between
Arrintana waxay ku takhasustaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya
Somaliland and Ethiopia. This agreement could seriously threaten Djibouti's economy.
Heshiiskani waxa uu khatar ku yahay Jabuuti dhaqaalaheeda.
90% of trade,
90% dhaqaalaha
our trade is with Ethiopia.
Ganacsiga Etoobiya wuxuu ku xidhan yahay Etoobiya.
If it starts moving through Berbera,
Haddii arrintani hore u dhaqaaqdo Berbera,
it could hurt Djibouti.
waxay burburinaysaa.
I'm ready to do everything
Waxaan diyaar u ahay
to stop this agreement, increase internal
wax kasta oo aan ku joojin karo heshiiska, si aan u kordhino
clan divisions
kala qaybinta qabaa'ilka Somaliland gudihiisa,
within Somaliland, create instability.
si aan u abuurno xasilooni darri.
Yes, we will support specific clan leaders who oppose Somaliland's government, make
Haa, waanu taageeraynaa qabiilo gaara oo ka soo horjeeda dowladda Somaliland,
internal disputes,
si ay u sameeyaan amni darro gudaha.
weaken their position. Enemy of your enemy is your friend.
Waanu qaadan karnaa positionka. Cadowgaygu waa cadowgaaga cadowga waa saaxiibka.
Djibouti,
Jabuuti
this side,
Jabuuti waa dhinaca,
Somalia that side.
dhinacan kalena Soomaaliya.
Together, pressure Somaliland.
Dhammaantayo waxaan culays saari karaynaa Somaliland si aan u joojino
Stop the deal at all cost.
heshiiska qiimo kastoo ay nagu kacdo.
Awdal region, we will make trouble there.
Gobolka Awdal,
SSC, Khatumo leader, this side, Somalia that side. Together, pressure Somaliland. Stop the deal at all cost. Awdal region, we will make trouble there.
Awdal gobolkaas waxaanu ka samaynaynaa dhibaatooyin.
SSC, Khatumo leader, form alliance with us.
Khaatumo State hogaamiyeyaashooda waa garabkayaga.
I have invited them to my palace also to discuss, create instability in Somaliland.
Waanu casunnay, waxaan ku casunnay gurigayga. Waxaanu ka hadalnay sidii aanu Somaliland uga abuuri lahayn fadqalalo gudaha.
Internal fights, deal stopped.
Haddii gudaha dhibaata ka dhacdo, waanu joojin karnaa dealka. Waa fahanteen maa filaya dhammaantiin. Soo dhowaada. Haddii laba saddex qof uu arrintaasi falanqayn karo, waad i siinaya. Kadib waxaynuu gudbaynaa, waa English broken board ku hadlaya. Waxaynuu gudbaynaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qalbadu ha sii jabta haddii aan la idmo qolooyinka. Kolley waa haysaa maa filaya, fili maayo Englishka meel lagaga hadlo. Kii xitaa Obasanjo ku hadli jiray ma odayga Obasanjo English broken ku hadli jiray, kan xitaa kii Obasanjo ku hadli jiray ma. Soo dhawaada dhammaantiin. Laba saddex qof baa siinaya haddaad gacanta soo taaganayso, haddii aad ka fahantay wuxuun hadalkaa odayga iyo cadaawaddii su-aalka ay taagantay.
Waxa aan u gudbayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hore waxaan idinku sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in uu u baxay dalka Etoobiya, heshiisya halkaa ka dhacay waynu sii deynaynaa haddii la yidhaahdo safarka madaxweyne uu ku baxayo. Arrintii oo haddeer gebagaba ku dhow oo arrintii lasoo finalize gareeyey oo waxa weeye arrintaasi ay final stagekii taagan tahay baynu dul istaagi doonaa. Ma jiraan laba saddex qof oo hadalka Geelle wax ka odhanaya? Gacanta soo taago, telefoonkuna waan ku furaya.
These coming months are crucial. I'm concerned about Berbera port deal between Somaliland and threaten between Somaliland and Ethiopia. This agreement could seriously threaten Djibouti's economy. 90% of trade, our trade is with Ethiopia. If it starts moving through Berbera, it could hurt Djibouti. I'm ready to do everything to stop this agreement, increase internal clan divisions within Somaliland, create instability. Yes, we will support specific who oppose Somaliland's government, internal disputes, weaken their position. Enemy of your enemy
Is your
is your friend. Djibouti, this side,
and Somalia is that side.
Somalia that side. Together, pressure Somaliland. Stop the deal at all Cost.
cost.
Awdal region, we will make trouble there.
make trouble There.
SSC, Khatumo leader
Khaatumo leaders from alliance with us.
Form alliance with us.
I invited
I have invited them to my palace also to discuss, create instability In Somaliland.
to my plans to discuss in Somaliland. Why?
Internal fights, deal Stopped.
Deal stop. Way. War soo dhawow, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad, war waan dhawey, arag weeraro, waan ku salaamay.
Aad baan kaga qaaday. Odaygii Geelle idaacadda waa soo qarxisay, ku soco.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Horta waan ku salaamay. Asalaamu calaykum baa kulay marka hore, adiga iyo akhyaarta qolkan daawanaysa ama macmiisha iyagana waan salaamay. De horta kolley inaga way noo caddeed inuu enemiga koowaad ee Somaliland inuu yahay Ismaaciil Cumar Geele. Waynu ogeyn. Qaar badan waxay ku andacoodaan Muuse yacnihii waa kii shalay inantiisa bixinayay. War Muuse inantiisa hadduu shalay bixinayay, dan buu ka lahaa, dan ayuu ka lahaa. Dan markaad leedahay meeshay kugu jirtaad gelaysaa ilaa hadafkaaga aad gaadhayso. Waana saa loo ogaadaa marka hore. Yacni waxay sawirkii shalay toole ayay ku hor keenayaan mogta iyo Muuse baasaboor Jabuutiyaan u haystaa. Muuse marka xilka madaxweynaha loo dhaarinay ayuu ka tanaasulay baasaboorkii Jabuutiyaanka, waayo madaxweyne waddan loo dhaariyo ama madaxweyne waddan ka guulaystaa laba dhalasho ma haysan karo, waa mamnuuc. Dhalashada waddankaas buu haysan karaa. Maalintuu ku guulaystay xilka madaxweyne ayuu Muuse ka tanaasulay baasaboorku haysan jiray ee Jabuuti. Waa insaa loo ogaadaa, waa qodobtaasi. Horta Ismaaciil Cumar Geele waynu ognaho, qolooyinkii Eritreanku waa kuwii ku ruqaansaday, 4 kilomitir ka qabsaday. Odaygu dhakhtar baa loola cararay, iminkaanu xaaladiisa kama warqabo. 12-kii bishan aynu ku jirno, Maraykanka iyo Ingiriisku waxay dadkooga uga digeen inaanay Jabuuti tegin, Jabuutina ay khatar ka jirto, khadka casna ay ku dareen. Taa laftarkeedu waxaynu odhan karnaa siyaasado uu Muuse ciyaaray ayaa Ismaaciil waxay ku kaliftay. Ismaaciiloo kor magaranaysaa u kaaji jiray ama madaxa kor u taagi jiro, odhan jiray waxaan hogaamiye caalamka la macaamila, waxa lagu soo celiyey Ismaaciil Cumar Geele in hogaamiyaal jabhadeed uu la kulmo, iskula soo sawiro. Bal hadda eega, Waa ninkii dhammaa ee isku haysan jiray inuu liader yahay, caddaanka la googoosta. Waxa siyaasadiisii lagu soo celiyey oo jilbaha dhulka lagu dhuftay in uu ninkii la kulmo oo waxa ku naftu ay ku kalifto, xaaladda ku adagna ay ku kalifto in hogaamiyaal jabhadeed uu soo dhawaysto, sawirna ula galo. Sawirada iyo muuqaalada waa la qaaday, caalamkiina waa loo gudbiyey. Caalamkii haddaba muxuu yidhi? Ilaa nin walba caddaanku iska dhisaa, ma ogtay? Maraykanka iyo Ingiriiska waxay idhahdeen khadka cas baanu gelinay Jabuuti, dadka Maraykanka ama Ingiriiska halkaa yaanay ka dhowaan, inta joogtaana ha ka soo baxaan. Bal hadda eega. Okay, qolooyinkan haddaba failed state of Somalia Muqdisho la idhaa, horta ninkan dhegta waxay u saareen arsaaqadaada baaba'aysa. Waa kow, waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele maalintuu Xasan Sheekh u imanayay baan anigu lahaa qori dabley u dhiibayaan, waanay uga tegayaan. Tiina way dhacday. Dhegta waxay u saareen Etoobiya hadday kaa tagto dib dambaysa u qadayn maysid, ha dib dambaysa u qadayn maysidoo dekadaha waxba kaaga soo bixi maayaan. Tiina uu aamisay isagu. Bal haddeega, iyagoo qolooyinkan magaca Soomaali ku qaraabta, marka ninka Isaaqi ilaan eeg Somaliland waynu ka dhaadhacaynaa, bahashu waxay kusoo biyo shubatay Isaaq soo maha. Qolooyinka Soomaaliya waxay hadlaan markuu ninka Isaaqi hadlo ama uu warqad qalin ku qoro unbay hadlaano, magacan iyo munaafiqnimadan iyo kaarhkan beenta ee Soomaalinimo la adeegsadaa. Soo maad garan? Ismaaciil way u tegeen, dhegtay u saareen. Waad arkayseen Fiqi baad arkayseen siduu u hadlayey, Xasan baad arkayseen siduu u hadlayey. Dhegta waxay u saareen arsaaqa dambe heli maysa, dib dambe qadeen maysa. Maalintii madaxweynuhu uu furay museumka halkan taariikhda Somaliland lagu ururinayo, hadal buu yidhi. Wuxuu yidhi Jabuuti kamaan filin arrinkaa inay samayso, laakiin haddaabay ku kacday bal waxaynu kala helnaynu leenahay. Ismaaciil markiiba deg deg buu soo istaagay. Xitaa wuxuu Muuse hadalkiisaasi xasuusiyey inuu Ismaaciil idhaahdo Ilaahay baanu ka baqaynaa. Bal hadda ka warrama, Ismaaciil wuxuu halkaa la soo istaagay anuu Ilaahay baanu ka baqaynaa, waxaa kuma jirno. Waayo Muuse Bixi waa la isgaranaya. Muuse Bixi iyo Ismaaciil si fiican bay isku garanayaan. Iminka ciidankan uu ururinayo xaaladdu way ku adagtay. Ismaaciil ciidan ma soo diri karo, oo hadduu ciidan ka soo horeysiiyuu soo diro xaaladdaa ku adkaanaysa. Waayo meesha Muusaa fadhiya, nin siyaasi oo waddanka u shaqeey midma fadhiya, laakiin waxaa fadhiya nin mujaahid oo soo dagaalamay oo isagoo 21 jira degta qoriga intuu saartay duurka galay, markaa dagaal dagaal iyo jabaad kagama badinayo. Isagii Khadra Xayd baa markaa kofrees iyo hadal baa wada dhex maray. Khadra Xayd waxay tiri dadka ku socotaa waa dadka anigu siid ahaan aan ka soo jeedo, halkaad leedahay aan weerarna waa halka. Ismaaciilo waxa inooga wanaagsan inagoo wax kale ku eegna, laakiin dagaalka tooskaa ka dayna. Waayo dagaal toosa haddaynu ku qaadoon lacalla aynu halka ka soo tallaabino ciidankan, Muuse kama faa'iidino. Muuse waa nin jabhadeed, isaguna bahal kalu dhigaya tabco kale hadeeg, ma garatay? Marka waa inay beesha caalamka iyo waxaanay badbaadada Jabuuti ay ugu magacaabeen waa in Ismaaciil u sharaxa uu dhahdaa arsaaqadaydaa baaba'aysa. Itoobiyaanku markay u imanayeen Jabuuti dowlado waaweyn bay wateen, sida Maraykanka, Ingiriiska, waxaan ku yidhi Imaaraadka ayay wateen. Imaaraadku markii halkaa DP World ay kula heshiiyeen Jabuuti, ee halkaa ay maal gashadeen, ee dekadda ay dhisteen, waa kuwii haddana DP World iyo halkan usoo kacay. Ismaaciil isagoo ku xumaynaya Somaliland waa kii soo eriyey. Imaaraadku kagamay hadhin, maxkamadda adduunkay la galeen. Maxkamadda adduunka markii lala galay, Jabuuti waxaa lagu xukumay inay bixiso 486 milyan oo ay siiso Imaaraadka. Imaaraadkuna wuxuu ballan qaaday in Jabuuti halkii taagnayd uu ku celinayo. Ismaaciilna tuu ka cararaya waa taa. Haddaba maanta jaanis badan baa jira. Qolooyinka Canfartu iminka aad iyo aad bay isku abaabuleen. Waad og tahay Somalilandna siyaasad bay hoosta ka wataa, laakiin kaadhku Ismaaciil ciyaaraya waxa weeyaan maadaama isagu argagixisadii isla sawiru ugu yeedhay hoygiisii Jabuuti ama qasrigii madaxtooyada ugu yeedhay, wuxuu doonayaa taa beddelkeeda Somaliland inay samayso. Tusaale ahaan Muuse Biixiyo la kulmaya jabhadihii ka soo horjeeday Ismaaciil Cumar Geele, dabeetna muuqaalka uu qaato, beesha caalamkana uu geeyo, dabeetana uu idhaahdo Somaliland Muuse Biixi baa igaga horreeyey jabhadaha, anna anigoo ku xumeynaya ayaa jabhadaha soo dhaweystay. Isagoo Muuse Bixi markaa shaxda uu ciyaaray uu fahansan yahay, arrinkiisa wuxuu ka dhigay hiding, uu qariyey, arrinkan wuu qarsoon yahay. Laakiin waqooyiga Somaliland jabhadaha Ismaaciil kullidigaha way ku sugan yihiin, waanay fadhiyaan, laakiin lama soo shaac bixin, kamaradna lagama duubin, waa la qariyey, iyadoo looga gol leeyahay in sawirkaa intuu Ismaaciil u qaato uu beesha caalamka kula cararo, uu idhaahdo Somaliland Muuse Bixi baa ku horeeyey jabhadaha, aniguna anigoo ku xumaynaya ayaa jabhadaha u yeedhay. Soo maad fahmin?
Waay.
Qorshuhu waa sidaa.
Hadalkiisa markaad usoo noqoto waxyaaba badan buu kaga hadlay. Waad dhegeysanaysa baan filaya.
Aad iyo aad.
Waay, ku soco.
Horta hadalkiisan waa intaynu ogeyn, waana cadaawaddii qarsooneedayn ogeyn. Ismaaciil marka horeba cadaawadiisa way qarsooneedee, may muu magaranaysa shaac may hayno, yacni galka kamuu seefta kamuu saarin, laakiin wuxuu inagula dagaalami jiray yacni cadaawad qarsoon. Tusaale ahaan Ismaaciil isagu muu jeclay Somaliland inay hore u socoto, weligeedba wuxuu jeclaa inay halkaa fadhido.
Qolooyinka Soomaaliya xitaa inay wax la yeelato oo Somaliland ay dhex maraan muu jeclay aad iyo
Waa ku siinayaa WhatsAppka, saagu yari jir. Saagu yari jir WhatsApp. Hay, ku soco.
aad. Soomaaliyada laftarkeeda Ismaaciil ma jecla inay horumar gaadho. Isagu wuxuu jecel yahay Somalilandna inay halkaa fadhido, Soomaaliyana ay madaxa iskula jirto, dhibaata dhexdooda uu ka taagnaato, isna uu ka faa'iidaysto, isagu inuu keligii noqdo ninka keliya macaasha ee dharga ee hanti hela ee shirkadaha u yeedha ee adduunweynaha maalgashigeeda u yeedha, intaasuu isagu uga gon lahaa. Marka bahashiibaa inaad iilkii baa lagu yareeyey, ma fahantay? Cidhiidhi baa la geliyey Ismaaciil. Maadaama cidhiidhi Ismaaciil la geliyey, waa inuu nafla caarid sameeya. Iminka jabhadahan quuqin buu isagu wuxuu ka dhigay, yacni in Somaliland cadaadis uu ku saaro, dabeetna Somaliland ay ka noqoto. Haddii Muuse meesha uu fadhiyo, Muuse waxaas ma quuqiyaan. Muuse Biixi buuqa iyo swaalwaalka way ugu badisaaba, isagu waa intuu ka helaba, waana intuu kursiga u fadhiyo, ma fahantay? Baridaana dhulka lagu dhufanaya Ismaaciil. Filinkiisii baa soo dhammaaday, 2024 baa lagu jiraa. Qolooyinkii ku kacsanaa, dadkii uu dulmay, Ciisihii qayb ka mid, Furlabihii, Canfartii, Isaaqii halkaa deganaa, weliba Habar Awal, Isaaq oo dhan yaanan odhan, weliba Sacad Muuse yaanan odhan bay, Habar Awal oo dhan, dadkii halkaa deganaa maanta waxay arkayaan jaanis u bannaan, waxaanay arkayaan albaab hor yaaloon. Jaaniskaas haddii ka faa'iidaysan waayaan maanta, weligood ma soo marayo, ma garatay? Marka waxaynu sugnaabaa Ismaaciil rafadkiisa weeyaan. Ayaamaha soo socda kolley gilgilishaa dhacaysa, mandaqadu weyna isla oolasho isla gilgilatabaa la sugayaa. Halka kalena waynu arkaynaa horumarkeenii iyo dee magaranaysaa howlihii, kolley waad sharxi doontaa.
Waay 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 waay, sidaa igu yari jir marka.
Marka intaasaan kaga baxay. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waay, sidaa igu yari jir marka. May maqlaysaa WhatsAppka?
Si fiican, si fiican walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo dhegeystayaasha si guud baa idiin salaamaya.
Waay, calaykum.
Waana maqlayay de codka aad keenta, cod qaali weeyaan. Waa wixii uu ku taamayay ee uu dadka kula faqayay ama idaacadii hoosa ula hadla ama wuxuu doonaa yidhaaha, waa codkiisii. Wuxuun baa sheegayaa ninkana dee marka horeba ilaa Cabdiqaasim joog hoosu ku duulayay. Ninkaa imiga ka hadlayay meesha waxaan ku raacsanahay inuuna taana wax la doonin, tanna aanu wax la doonin. Isgaabinaya maalin alla maalintii laga hoos qaaday hawshii heshiiska MOU-ga la galay ayaa miyir ugu dambeysay. In la isaga naftiisa wax la tuso oo halkaa yaree qolkaa yar ku jiro la ololiyana, isagay wax ka daadanayaanoo meesha yar qolqol u kareeye. Wallaahi isaga u daranta, wallaahi isaga u daranta inay Geelle kamana faa'iidayo. Adduunka oo dhan baa la yaaban. Sida aan maqlayay, Qaramada Midoobay iyo reer Yurub oo dhan way ka hadleen. Waxay dhahaan waxaadan waxayna iska qooshqooshanaysa, iska qooshqoosho kala bax faraha bay yidhaaheenna, waan maqlayay. Marka wixii dee calooshiisa ku jira buu soo saaray, wax weyn wax cusub maaha dee, waana la ogaa ilaa Cabdiqaasim inuu sitay ina Cigaal inay isku dhaceen, ina Riyaalaha isku dhaceen, laakiin ina Bixi mid baan leeyahay, ina Bixi mid baan leeyahay, iga gaadhsiiyo. Waa halkii dadkii waa loolaay daaqada uga geliya miyuu odhan jiray? Waxa weeye tallaabadu qaado tu lamida ka daran waa inaad qaadaa. Xadka hadduu xidho, cirka iyo dhulkaba xidho. Carradaan leenahay taa uu ka diyaaradiisu ay ka dullaabasaa leenahay. Waa may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, waay.
Tuu qaado tu lamida, tuu qaado tu lamida waa inu qaada.
Waay.
Heshiiskiina waa gebagebo, waa dhammaad, waa lagu duugayaa, adduunkaa loo horseedayaa inay dadkani dad tashaday oo in la ictiraafo biya oo wax qabsaday oo la xaasiday oo Soomaali oo dhan xaasiday oo ummaddu ay cagta ku haysay, adduunka oo dhan ba arkaya.
Waay, waay, safarka madax, waay, ii kaadi. Waay. Waay.
Hadduu Xasan Sheekh yahay iyo hadduu ka kilalka yahay iyo hadduu ka NFD yahay iyo hadduu inageli yahay, shan afarta kale aysa soo raacaan oo wixii calooshooda ku jira way ku hadleen, inta dhimana ha ku hadleen, adduunkuna arko.
Waay, sidaa igu yiri jir marka. Arrinta aqoonsiga iyo safarkii wasiirka arrimaha dibadda iyo safarka madaxweynuhu haddeer ku baxay, waxaa laga yaabaa kuwa localka inaad ka maqashaa, laakiin qolooyinka xitaa reer Jigjiga waa idaacadda waa sii deynaya oo wasiirka arrimaha gudaha oo ku sugan magaalada Addis Ababa shalay ay kulmeen prime ministerka oo prime waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd. Waxyaabihii laga wada hadlay, gogol xaadhka madaxweynaha iyo safarkiisa, waan idiin soo deynaya Haddii la yidhahdo idaacaddan baad ka maqasheen, timeka adii soo dhigay waa garanaysa maan filaya safarka wasiirka arrimaha dibadda. Markii dambe aad ku baraarugteen qolinkii localkuna ay soo qoreen. Haddeerna waxaan idin siinayaa kulankii Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegay halkaas. Waynu imanaynaa. Weli waxaynu dul taagannahay waa hadalkii odaygii Geelle ahaa. Geelle saddex arrimood buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay dhaqaalaha dalka Jabuuti oo 90% ay ku xidhan tahay ganacsigooda dalka Itoobiya ku xidhan yahay. Haddii dhiilkaas uu dhaqaaqo oo Berbera ay noqoto, in ay khatar ku tahay jiritaanka dalka Jabuuti, waa qodob. Waxaa kale uu ka hadlay in Somaliland ay ka samaynayaan gudahooda qabiilo gaar ah. Wuxuu soo qaaday Awdal State inay baawar garaynayaan. Wuxuu soo qaaday Khaatumo State. Waxa uu yidhi leaderskii Khaatumo waanu casunnay. Dhinaca kale wuxuu ku soo daray Soomaaliya waa saydhkaas, annaguna saydhkaas anagu waxaanu u taaganay inaanu pressure Somaliland saarno si aanu u joojino maxay agreementka Ethiopia iyo Somaliland. Halkaan waa fahantay. Hal qodob haddaba xiisalaba oday ku daray oo maxay ah? Wuxuu yidhi cadowgaaga cadowgii saaxiibka. Taa fahantin baan filaya. Somaliland cid waloo cadow ku yihi annaga waa saaxiibka. Arrinta xiisaa leh hadalkiisa odayga ku jirta ama qodobkan kala soo baxay intaa wey. Laakiin mid baa jirta, odayga uu ilduufay dalku hadduu aqoonsi helo, ma reer baa ka soo horjeedayo, ma qabiil baa ka soo horjeedayo, ma jufaa ka soo ilaahay may taana anuu ka dhashay ka soo horjeedo. Weligiiba qorigumaa degtay saarnaanay nin dal la dagaalamayo gacmuhu gaayun baa noqon buurun baan ku dhuuman. Hadduu aad fahanti soo ma hadduu aqoonsi yimaado, haddaad diin gaara aaminsan tahay iyo haddaad dhaqan gaara aaminsan tahay iyo haddaad siyaasad gaara aaminsan tahay iyo haddaad deegaan gaara adigu sheeganayso, dalku aqoonsi leeyahay, karbaashun baa kuu qoran. Maalin walba ciidan bay dirsanyiin kala duqaynaya waa adiga, ka iskuulka waaya waa adiga, ka deegaankaaga bafrisonka laga dhigaya waa adiga, ka gabadhaada la kufsanaya waa adiga, ka gurigiisa la gubaya waa adiga, ka waxa weeye xuduudda laga dhigaya waa adiga, ka waxa weeye askariga ugu edebta daran loo soo xawilaya wax kufsaday ama wax dhacay ka loo soo xawilaya adiga weeye, ka dhaqaalaha ugu badanee halka eg dowladuhu deegaan waxay geliyeen ay ku horumariyaan dhaqaalaha deegaanka ay ka jiraan jabhaduhuna waxa la geliyaa dhaqaale lagu horumarin lahaa, waxaa la geliyaa burburintooda. Dhaqan ahaan baa loo burburiyaa, deegaan ahaan baa loo burburiyaa. Waxa weeye nin walo waalanba xaggaas baa lagu xawilaa dhaqaalihii jidiidka iyo MCH-yada iyo dhakhaatiirta iyo cusbitaallada iyo waxbarashada iskuulaadka lagu samayn lahaa, hub iyo rasaas baa lagu bedelaa. Markaa Geela waxuusan aaminsanayn oo ka maqan odayga maskaxdaa taaganay markuu deegaano gaara xuranayo Somaliland in aqoonsigii heshay oonu Abiy Axmed ka leexanayn oo aanu Abiy Axmed keliya hayn. Haddii Somaliland aqoonsiga gacanta way ka baxday meesheereeda, waxa weeye Soomaalinimadii laysku xuuqin jiray, Soomaalidii kala dan weeye, kala deegaan iyo kala calan weeye. Haddaba fiirso iyo xulufaysigii lagu goobtay Somaliland iyadoo dana gaara laga eeganayo, Jabuutina ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaali Kenyaanku ha noolaado, Soomaali Ethiopiaankuna ha noolaado, laakiin kuwan aynu halkan ku hayno deyrkaasi waa dumay, waa tegey, waa deyrkii Barlin ma soo noqonaya? Maya wey. Deyrkii Barlin dib mau dhismaya? Ha ka yaaba. Arrintan meesha waa ka baxda. Kuwanuu carabka kusii dhufanayo waxaan godob ahayn dhiyo iyo gashi uu gelinayay mooyaane, isaga waxa weeye wax allaalo xumaanta ku tari karaa ma jirto, wax allaalo wuxuu ku tari karaa ma jirto. Ku firdhiyaha imika wadwataa ka deegaankiisu imika burburaya waa isaga oo dowlad ahaan lagula dagaalamaya. Meeshii qori ka soo dhaco daroon baa dul taagan dowladeed. Meeshii lagu arkay gaari Cabdibilow cararaya daroon baa gubaysa. Haddoo fiirso Somaliland iyo Etoobiya hadday laba dowladood isku aqoonsan yihiin, Cabdillaahi Yuusuf Soomaaliya iyo way is aqoonsanaayeen iyo Etoobiya, Addis Ababa iyo Muqdisho. Soo intuu taangiyadii iyo soo qaatay wax allaale waxay awood Etoobiya haysatay, soo Muqdisho kuma gelinoo gamta umu joogsan oo buwaag lagama qorin oo taangiga Tigreega ma noqon. Wax allaale wax adduunka ka hor joogsanaya ma jirto. Hadday Hargeysa iyo Addis Ababa ay aqoonsan yihiin.
Labada ciidan meel waloo ay tahay inay burburiyaan oo ka soo horjeeda, wax allaala iyo wax ka hor istaagaya ma jirto. Waa intaa keliya ee ku dhawaaqista. 40,000 oo isku dhaf oo ciidana oo Etoobiyaan iyo Somaliland hadday Laascaanood eber ka dhigayaan iyo hadday Laascaanood eber ka dhigayaan ama Buuhoodle, wax allaala wax adduunka miyaa aragteen? Muqdisho wax layska weydiinaya xasuuqii ka dhacay, wax allaala wax layska weydiinaya ma jirto. Waa dowlad argagixisaa meesha joogta, intaasaa kuga filan. Argagixisaa meesha joogta. Markaa qoladan iyaga qoolkan unbuu gelinayaa, wax allaala iyo wuxuu maanta u hayaa ma jirto. Anigu qodobka ah xiisaha leh waxa weeye cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Halkaa marka laga soo faaruqana, dee Geelle isagoon cidiba u tegin, dhaqaal ahaan buu burburaya, dhaqaal ahaan baa odaygu u tegaya. Waaye, miyaad wax ku daraysaa, Xaashi, adigu halkaa?
Adiga.
Xaashi, may maqlaysaa? Shiine, Shiine.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba aan kuugu diray waktigaa Cabdilaahi Yuusuf 2006dii bay ahayd oo raggana wuxuu u bixiyeyba, wuxuu waa Ciise Daarood. Taana waa kuugu daraya oo waa kii cagta ku mariyey. Ciidna waxba iskama weydiin, ma garatay? Kolley Somaliland imika waxa keliya oo laga baqaya wax kale maaha, khaayinimada iyagaa ku horeeyey oo shalay toole weyn ogeynoo dee dekadaha loo soo bandhigay aabi dekadaynay haayeen, may hayn Hobyo, Garacadna may hayn, laakiin dekadaha Jamhuuriyadda Somaliland bay haayeen. Dekadaha loo sharaxayay aabi labadii madaxweyne kan joogay iyo kii horeyba waxaan ku ay u sharaxayeen dekadeenu bay haayeen. Qorshihii saddex geesoodka ahaa ee Jabuutina ay ku jirtay, qolooyinkanna ugaaskoogu ku jiray, ee ahayd in ma garanaysaa Somaliland lasoo weeraro, gaar ahaan beesha reer Saxaaq lasoo weeraro oo la gumeeyo, unbuu Muusan calaa madax madax iskugu tuuray. Daadkii soo socday buu markaa dhexda u galay. Markaa waa kan Etoobiya la heshiiyey, iyagoo haddaba ka cabsi qaba heshiiska shalay kula heshiiyeen Etoobiya oo aaminsan lacalla ictiraafka halkaa marka dhigto haddii cilaaqaadka Somaliland iyo Etoobiya sii wanaagsanaado wax dhaci doonta argoosi meesha Saxaaq, waayo way gadoodsan yihiin. Shalay tole waxaad kula heshiiseen, maanta iyagaa gacanta ku dhigay dowlad xoog leh oo 125 milyan bay maanta la saaxiibeen. Waxa ka dhaadhacsan ciidamo iyagoo wata idin soo gelaya, ma fahantay? Waana qorshaha iyagu markii hore ay ku heshiiyeen, waana waxay maanta ka cabaadayaan waa intaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, dadkii shalay danaha gaarkaa lahaa, weliba afka Waddani ku hadlayey, ee Waddani waxa looga bartay had iyo jeer inuu cadowga Somaliland la safto, shalay huwantii kusoo duushay Laascaanood ee reer Laascaanood galaafatay waa walaalaheen bay lahaayeen. Tii haddana inagoo ogeyn dhibaatadii ka dhacday, haddana halkan maanta leeyihin waa walaalo. Codkan hadday maqlaan iyo 1000 cod oo ka dambeeya hadday maqlaan, iyagu waxay ku taagan yihiin waa walaalaheen, iyagoo danahooga iyagu ka dhex arkaya.
Waa walaaladooda ha iska sugaan. Walaaladu waa dhinteen, iyagu ha iska sugaan, walaalka ha iska sugaan.
Absolutely. Qarannimadii Somaliland waxay ka horeysiiyeen danahooga gaarka, danahooga gaarka. Tusaale, wax meesha laga saaray difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, meesha laga saaray dadka maxaa lagu shubay? Inay doorashadu muhiim tahay, difaacuna aanu jirinba. Bal hadda eega, waa dadka lagu abuurayo caqliyad, iyagoo maxay doonayaan? Danahooga gaarkii eeganayaan. Waayo dadkani waddanka hadduu xaaladiisu adkaato, basaboor international nin walba leeyahy, bartu ka yimid unba ku noqonaya, ma fahantay? Laakiin dadka la galaafanaya waa dadka masaakiinta ee Somaliland degan ee meel ay u baxaan iyo meel ay degaan aan haysan, ma fahanteen? Marka iyagu danahooga iyagoo wata waxay ku adkaysanayaan inay yidhaahdaan waa walaalaheen, halkaasay kaga sii haynayaan. Laakiin ficil aan u bogay bay horta ay ku kacday xeer ilaalintu. Xeer ilaalinta in badan ba waxaanu ka daydayna arag weerarow oo in badan dadku ay isweydiinayeen oo dadka waddanka jecel ay isweydiinayeen, maxaa dadkan golihii sharci dejinta fadhiya wax looga qaban laayay? Waad arkaysaa shalay bacbacda ka baxaysay, qaylada ka baxaysay. Taasi tusaale waxay u noqonaysaa dad waddadaas soo haya, dadka xubnaha la magacaabay iyo inta baaritaanku ku socoto, dad lahaa ku dayda beri ka maalin inay waddo u noqoto, baridana dhulka ay ku dhuftaan, wax kurkursigana ay dib uga fadhiistaan, ay baqaan. Waa in sharcigu shaqeeyaa Somaliland, sharcigeeduna waa inuu shaqeeyaa. Muusena waa inuu galka seefta kala baxaa, maadaamuu arrinkii gaba yahay oo qarka loo saaray imanka ictiraafkii inay Etoobiya ku dhawaaqdo. Muusena intuu dhulka isku dhigay intaa ahayd wayn la wada soconnaa, dad wax falanqeeyeen nahay. Muuse intuu dhulka isku dhigay waxaan u daawanay wax kala mahayn, heshiiskan baa ka muhiimsanaa oo taariikh noqonaya. Waa Somaliland hamigeedii 34 sannadood wixii la raadinay albaabkeediina joognay. Markaa Muuse dhulku isdhigay, laakiin maanta Etoobiya markay wixiina ay dhammaystirto Galkaas seefta lagala baxayaa. Wax alle wixii halka ka dhex boodboodi jiray, codadkoogoo duuban, xogtoodoo la ilaaliyey, waxaan ku wax kastoo la rikoori gareey baa lagu qaadaya. Sharcigaana shaqaynaya. Ninkasta waxaan ku wuri ajenda gaara wata, hadduu Xamar doonayo xitaa tigidhka annagaa u soo dirayna, diyaaraddana annagaa saarina. Ha tago Xamar hadduu doonayo, kuma haysano, kama hortaagnin, uma diidino, albaabku uu furan yahay. Cid kastoo Xamar doonaysa wataa faleydka, weliba tigidhkaynu u jarina aragweerno, diyaaraddana waynu saarna. Maxamed Abiib maanta ma ku dhacaa baarlamaanka Muqdisho inuu saa uga dhex qalqaylay? Maya, iyadoo la arkayo inta labadiblo loo xidho ayaa F1 afka inta loo geliyo barta lagu qarxinaya. Wallahi xorriyaddaa keenaysa, tulaalaha keenaya, dadkan lagu dhex kibrayo ereesh saxaaq wanaagoogaa keenaya. Maalin walba waxa dhacaysa deegaamadaadii in waxaan kuri cadow ay ka dhex baqbaqlay, cidna aanay xawidin. Waa gobonimadaa loo dhashay mogtay. Waqtiga isna markii la dagaalamayeyna islam saasun bahayd, iyadoo dhibaato loo geystay oo maatidooda la laayay, haddana aargoosi way diiday inay samayso. 91-kii waddanka marka lagu soo noqday, dadkii cadow ahaaba intay macamuusiye dhar isku eg u xidhay baabuur saartay oo gaday iyo waxaan kuri Boorama ay wada geysay, iyadoo ka karaysa inay ka aargoosato. Marka inaadeer waxaa calaa kusoo gabagabeynaya, arrimahiina way dhammaadeen, hadafkeenina Ilaahay uu soo dhoweeyey. In badan bay u samirnay, dalka wanaagiisu maynu jecelnahay, Muusena ma jeclin, laakiin dadka dhalinyartii inay meel gaadhaan oo nin walba uu shaqo helo, oo dhalinyartu camal la'aan baa dishay, 70% waa bilaa camal, maqaaxiyay fadhiyaan. Haddii tusaale ahaan dalka la ictiraafo, shirkado badan iyo maalgashi badan baa imanaya. Dadkan bilaa camalkii nin walba shaquu helaya. Tusaale ahaan 8 saacadood, 9 saacadood ninka dhalinyarta shaqeeyo, nolol kale iyo faataabaq iyo waxaan ku uri TikTok iyo Facebooka bustaha la dhex dhigtayo noloshaa ma haleelayo. Dadkan waxa ka maqan camal la'aan. Nin walba camal marka la siiyo, dalku horumar uu waxaan ku uri horumar ku tallaabsado, maalgashi la sameeyo, adduun dalka la dhiso, ummaduna ay maaragtay camal hesho. Waa inta aanu ku dadaalino Somaliland oo meel dheer gaadha, calanka iyagoon ku faano, baasaboorkaynu ku faano, dadka iyagoo waxaan ku uri jiritaankooga ku faano, oo kuraasta caalamka aan ka mid noqono, bangiyada adduunka lacag aanu ka amaahano, oo dee hore aan u socno. Intaan u dagaalamayna waa intaa, laakiin u dagaalami mayno anagu inta kuraasta ku fadhida Muuse Biixi u dagaalami mayno, cid kalena u dagaalami mayno. Laakiin Muuse Biixi waxaanu ka aragnay ninka dalka hore u wadi kara inuu isagu yahay. Intaasaanu ka dhex aragnay danta Somalilandna waanu ka dhex aragnay. Waxaan leenahay Somaliland way guulaysatay, cadowgeeduna waxba kama qaadayo. Shalayna oo ka tamar yareen, ka taag yareen, ka hub yareen ayaynu haddana guulaysanay. Maantana waynu guulaysanaa. Haddii mar labaad hadhaagii esan faqashtu soo bahaysteen, maantana waynu ka adkaanaa, gacmahana way isqabsannaa. Somaliland way guulatay, way guulaysatay, falilahi alxamdu. Waana ka baxaya aad iyo aad.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waaye WhatsAppka hal iyo laba, hal
Wax badanna wuu hadlay.
waay, hal iyo laba haddaad ku darayso, waay barnaamijka qaybtiisa kale aan u gudbaya haddii alme safarka iyo arrimahaas waay ku soo.
Horta hal mid unbaa ku yar noqonayaa labada isberber yaalla ee heshiiska iyo ictiraafka. Wax walba waxa heshiiskani mid buu daba socdaa inay Geele berigii ay isqabsadeen Imaaraadka ee uu dekeda ka soo eriyey Berbere, markay soo degtay wax aanay Soomaali iyo isaguba ku hadal iyo meel aanay istaagin may jirin. Imaaraadka waa la joojin waaye. Tan imiga lafteeda dan Imaaraad baa ku jirta, dan Etoobiyaan baa ku jirta, dan Somaliland baa ku jirta. Dekeda caalamka dhaaftay Imaaraadku dhisay een ka kiraynay, qaar baa u arkayay in waddankii la iibiyey, qaarna wanaag usoo kordhay u arkayay. Waa la kala guulaystay. Inay Geele tii cadaawadii ay Daaroole iyo Imaaraadka ku dhex martay, ina Geele iyo Imaaraadka ku dhex martay, dekedii halkaa ku dhex martay ee la isku dacweeyey ee wixii loogayahay dhacay awgeed ayaa loo soo degay Berbera. Awgii ina Geele awgiina waxaa loo sameeyey in Abiy Axmed oo dal kale badda cas lagu xidho. Ta ictiraafku halkaa joogta, laakiin heshiisku waa mid hirgelaya, waa mid dhammaanaya, waa mid aan lagu wada hadlayn ina Geelana dhabarka ka jabinay. Taasi waa taha ta xagga gudaheena soo noqo in sharciga la mariyay namada yarare kibrey oo halkii kojaree ee noqday ee jiir barareega ee kolba gidaar ka dhawaaqaya, in sharciga la mariyo kaa qayliyo maha wax alla waxa kale kula jira. In sharciga la mariyo xaq weeyaan. Haddii la mari waayana waddanku fowduu noqonaya. Ninka socodka baray ee Jabuuti inay tagaan oy waa walaalihii yidhaahaan oy asuumada ka helaan, ninka baray waa la garanayaa, odaygii yaraa ee Laab Saalax ee abwaanka ahaa wey.
Kaasaa nimanka ku cabay, isagaa socodka baray, isagana sharcigaa la marinay. Taasina waa taa. Wixii dhexdeennii wax wuxuu noqonayaa iska fara taagtaag. Wixii difaaca la gelaya waa kaa Soomaaliya badda ay nagu furan weeyey, taasaa loo midoobayaa, taasuu waddanku dhammaantii u jeesanaya. Tiina dhabarkay ka soo jabataa kol haddii xaggii Muqdisho ka bilaabatay oo hub aan cir iyo dhul midna ka socon la geliyey, xeryihii Itoobiyana la weeraray, ina Geelle iyo kala dhintay Etoobiya, Xasan Sheekh iyo Itoobiyana kala dhimatay. Toddobaadka toddobaadada soo socda aanay u badinayn 2 toddobaad gudahood wixii ka dhaca Xamar. Dhegeyso, dhegeyso, adigaa idaacada ugu dhoon daloolo welibe ta ka dhac qaraxa soo socda dhegeyso. Warkaygu intaasu ku kooban yahay. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad mahadsantay. Waayo odaygii Geelle waa idinku celin doonaa. Aad iyo aad baad.